Shuruudu takbiirati alixraam 16. Takbiirat alixraam shuruudeedu 16, waa 16. Kow, an taqaca xaalat alqiyaam. Takbiirat alixraam waa ina dhacdaa xaalat alqiyaam, markuu qofku taagan yahay, xilligu taagan yahay waa inay dhacdaa takbiirat alixraam oo la yiraahdaa, weliba fi lfarad, salaadaha waajibka ah. Wa an takuuna bilcarabiya, wa an takuuna waa inay tahay baa la yidhi takbiirat alixraam bilcarabiya, carabi waa inay tahay. Takbiirat alixraam waxaa loola jeedaa waa Allahu akbarta salaada lagu xirto. Wa an takuuna waa inay tahay takbiirat alixraam bilafdi aljalaala iyo wa bilafdi alakbar, labadaas waa inay ka kooban tahay. Watartiibu, iyo in la xiriiriyo, bayna lafdatayn, labada lafdi waa in la xiriiriyaa, Allahu iyo akbar, labadaas waa in la xiriiriyaa. Wa anlaa yamudda, waa in la madin hamsatuljalaala, hamsatuljalaalaha waa in la madin. Allah alifka ku jira waa in la madin. Tusaale ahaan in la yiraahdo Allahu akbar waa khalad, maxaa saxan? Allahu akbar. Wa cadamu lmaddi lbaa akbar, ba'da ku jirta akbarna iyadana waa in la madin. Tusaale ahaan akbar oo kale, in ba'da la jiido oo kale waa khalad. Wa anlaa yushadada, waa in la shadin baa layidhi albaa, ba'dana waa in la shadin. Tusaale ahaan akabar in la oran oo kale. Wa anlaa yaziida, waa in lagu ziyaadin waawan, waaw saakina, waawgaasoo reeban waa in lagu ziyaadin ba'da. Tusaale ahaan akbaruu in la oran oo kale. Aw mutaxarika, ama la xarakeeyo wowga, bayna kalimatayni, labada kelimadoodna la dhex dhigo. Tusaale ahaan Allaahu wa akbar, Allah iyo akbar waxaa loo dhexaysiiyey wow xarakaysan oo ah Allaahu wa akbar. Marka sidaas waa khalad, waa xasaxsan Allahu akbar. Weli wax ku dhex jirnaa shuruudu takbiirat alixraam. Wa anlaa yaziida, waa in lagu kordhin waawan, wow waa in lagu kordhin qabla aljalaala, Allah waa in wow laga hormarin. Tusaale ahaan wallaahu akbar waa in la odhan, waxaa saxan Allahu akbar. Wa anlaa yaqifa, waa in lagu istaagin bayna kalimatay attakbiir, labada kelimadood ee takbiirta ka kooban tahay waa in dhexdooda lagu istaagin. Tusaale ahaan Allah, cabaar aamusnaatid, kadibna aad tirahdid akbar. Waqfatan, istaag waa in lagu istaagin dawiilatan dheer, walaa qasiira, iyo mid gaaban, mid dheer iyo mid gaabanba lama ogola. Si degdega ku xariiri, Allahu akbar dheh. Wa an yasmaca nafsahu, qofku waa inuu naftiisa maqashiiyaa jamiicu xuruufiha, takbiiratul ixraam xuruufteeda dhammaan waa inuu naftiisa maqashiiyaa. Wa dukhuulul waqti, waqti waa inuu soo galaa fi lmuwaqat, salaadaha waajibka ah, salaadaha waajibka ah waa inuu waqtigooda soo galaa markaad takbiiratul ixraam xiranaysid. Wa iiqaacuhaa xaala alistiqbaal, takbiiratul ixraam waxay dhacaysaa qofku markuu u jeedsado qiblada. Wa anlaa yakhila bixarfin min xuruufiha, xaraf xuruufteeda ka midana waa in laga tegin takbiirat alixraam. Wa ta'khiiru takbiirati alma'muum, takbiirta ma'muumka waa inay ka dambeysaa can takbiirati alimaam, imaamka takbiirtiisa. Imaamka waxaa loola jeedaa waa qofka salaada dadka tujiya, ma'muumna waa qofka la tujiyo. Marka qofkan takbiirtiisa ayaa hormaraysa, waxaa dambeynaysa qofkan takbiirtiisa oo ah qofkii la tujinayay. Shuruudu lfaatixa, faatixada shuruudeedu 10 waa 10. Kow, atartiibu, in la isku xejxejiyo, iyo walmuwaalaat, iyo in la xiriiriyo, iyo wa muraacaatu tashdiidaatiha, iyo shadadkeeda in la ilaaliyo, iyo wa muraacaatu xuruufiha, xuruufteeda in la ilaaliyo, iyo wa anlaa yaskuta saktatan dawiila walaa qasiira, iyo in la aamusin aamusitaan dheer iyo mid gaabanba waa in la aamusin. Markaa faatixada akhriyaysid, faatixada waa inaa xiriirisaa, aamusitaankaasoo yaqsuda ula jeedid qadcu lqiraa'a, qirada inaad kala goyso. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, iyo wa qiraa'atu in la akhriyo kulli aayaatiha, dhammaan aayadaha ay ka kooban tahay suuratu alfaatixa dhammaan waa inaa akhrisid. Wa minhaa, aayadahaas wax ka mid ah albasmala, basmalada ka mid ah oo ah bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa cadamu laxni, waa inaadan laxnin faatixada. Laxni waxaa la yidhahdaa aayadaha xarakadooda inaad khalado. Tusaale ahaan iyaaka nacbudu, nacbudu soo maaha, nicbudu baa tiri oo waxaa hoos dhigtay nuunkii, waa khalad.
Laxnigaasoo almukhilli, meesha ka saaraya, bilmacnaa, macnihi, oo macnihii ayaa isbedelaya aayadda. Wa an takuuna, waa inay tahay baa layidhi faatixadu, xaalat alqiyaam, qofku markuu akhriyayo waa inuu istaagan yahay, fi lfarad, salaadaha waajibka ah. Salaadaha waajibka ah qofku markuu taagan yahay waa inuu akhriyaa, laakiin salaadaha sunnaha ah isagoo fadhigu akhrin karaa, kadibna fadhiguu iskaga tukan karaa. Wa an yasmaca, waa inuu maqashiiyaa, nafsahu, naftiisa, alqiraa'a, qirada waa inuu maqashiiyaa, oo faatixada waa inuu wax yar kor u qaadaa si ay dhagihiisu u maqlaan, dadkana uusan ku dhibin. Wa anlaa yatakhallalaha dikra alajnabiy, faatixada waa inay ka maran tahay dikri alajnabiy. Waxaa loola jeeda halkan, faatixada markaa akhriyaysid waa inaan waxba soo dhexgelin. Tusaale ahaan, adigoo faatixada akhriyaya, maaliki yowmiddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haddaad soo dhexgeliso qul huwa allahu axad, allahu samad, waa khalad. Waxaa lagaa rabaa faatixadu sida u qoran tahay inaad akhrisid, aadan waxba ku darin. Halkan waxaan ka gelaynaa tashdiidaat alfaatixa, faatixada shadadkeeda. 14 waa 14. Shad waxaa la yidhahdaa calaamadaas. Calaamadaas xarafkay kor ka saaran tahay waa shadan yahay. Marka waa bilaabeynaa. Bismillaah, fowqa laam, laamka korkiisa ayuu shad ku saaran yahay. Arraxmaani, fowqa raa, ra'da korkeeda ayuu shad ku saaran yahay. Arraxiim, fowqa raa, ra'da korkeeda ayuu shad ku saaran yahay. Alxamdu lilaah, fowqa laam aljalaala, laamuljalaalaha korkiisa ayuu shad ku saaran yahay. Rabbi alcaalamiin, fowqa albaa, ba'da korkeeda ayuu shad ku saaran yahay. Arraxmaani, fowqa raa, ra'da korkeeda ayuu shad ku saaran yahay. Maaliki yowmi ddiin, fowqa daal, daalka korkiisa ayuu shad ku saaran yahay. Iyaaka nacbudu, fowqa alyaa, ya-da korkeeda ayuu shad ku saaran yahay. Wa iyaaka nastaciin, fowqa alyaa, ya-da korkeeda ayuu shad ku saaran yahay. Ihdina asiraada almustaqiim, fowqa saad, saadka korkiisa ayuu shad ku saaran yahay. Siraada aladiina, fowqa allaam, laamka korkiisa ayuu shad ku saaran yahay. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, fowqa daad, daadka korkiisa iyo walaam, laamka korkiisa ayuu shad ku saaran yahay. Marka halkan waxaa ku yaala faatixadii oo ah sida kitaabka ugu qorneyd. Marka si gooni inta u fiirisid, waxaa kasoo dhex saartaa 14 shad, kasoo dhex saar, adigoo ka bilaabaya bismillaahi raxmaani raxiim kuna joojinaya waladdaaliin. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.